Tolkay maalintiisii anoona ridin ayaan fankii ka baxay. Kabacdina maalintiisii baa timiday. Deen raggaas way iga mudayin inaan soo noqdo dee.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacalada ka joogtaan. Fadlan haddii aad YouTube-keena ku cusub tahay, subscribe saara. Haddii aad hore noola joogtay muuqaalkan uu ku soo gaarayna, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaanu kaa codsanaynaa walaal macaan inaad like saarta muuqaalka. Saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday fanaanka Cawaale Aadan oo dib ugu soo laabtay fanka, taas oo hore uu ugu dhawaaqay fanaanka in gebi ahaanba fanka uu macsalaameeyey. Haddaba waraysi uu bixiyey fanaanka oo halkan aan idinku soo gudbin doono, waxa uu ku sheegay in markaa sababta ugu weyne ee markaasi fanka ku soo celisay ay tahay beesha uu ka soo jeeda iyo qabiilkiisa Ciise dartiis in fanka uu ugu soo noqday, sidoo kalena hees uu qaadayo. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa fanaanka.
Tolkay maalintiisii anoona ridin ayaan fankii ka baxay. Kabacdina maalintiisii baa timiday. Deen raggaas way iga mudayin inaan soo noqdo dee. Waana tolkay, waana abtiyaday, waana gacalkay saddexdiiba. Marka inaan ma hal maalin inaan soo yaro noqdo cid ay dhibaato ku hayso inay jirto ma malayo. Halkaa maalinna yaa la ii qaban baan horay u idhi. Waar maantaan kuu baahannaye, diri dhabaanu ku samaynaynaaye, fanaan weyn inuu nooga dhex muuqdaan rabnaa. Aar waa erey weyn oo ka yimiday dad aan meelba kala tegayn. Waxaa la idhaahdaa fiqi fiqi baa la yidhi, tolkii kama janno tago. Marka haddii gabadhii iminka ayaan baan sheekaysanno, waxay igu tidhi markii UNESCO aan hawsha wadnay, heestii ugu horraysay een qaadanay een ka dhiganay générique oo kale, hees aan Diridhaba u qaadayoo aan leeyahay xeerkiina Afrikada bara, heestaa bay qaateen. Marka waxay igu tiri adaaba na geliyey energy-ga inaan Afrikada barno aan dhaqankayga. Marka ina adeero waxa weeye ma dee ayaan iyo waxay yidhahdeen proposalka waad noogu jirtay, qorshahana waad noogu jirtay, iloo bila waa inaad timaadid. Dee maalintaa waan heesayaaye nimayo, yaa laga qaban dee walaala, waan heesayaaye. Waxa weeye rag dhanoo dadaalay oo 6 sanoo dhan dadaalayay oo ma garanaysaa ilaa Paraguay ka daba tegey oo intaasoo dhan xeerka u maray, inaan aniguna Diri Dhabayaro tegi waayo, xabad heesa u qaadi waayo, dee inaad dhibaata igu tahay, ma fahantay? Marka waxa weeye maalintaa ka horna waan joojiyey, dabadeedna waan joojinayaaye, xabadaan halay dulqaato, xabaddaa waan heesayaaye, xabadda ayaa laga qaban. Xabaddaa ciyaarta kuma jirto. Ha, xabaddaa ciyaarta kuma jirto. Xabaddaa waxa weeye waa force majeure, waa taa diyaar bana, taa diyaar bana, waan heesayaa. Horta niyo anu wallaahi been kuma sheego, waa iga daacad, calooshaan ka hadlayaya. Anu fan been kama sheego. Fanku waa talent. Saaxiibkay ha noqdo, walaalkay ha noqdo, waxaan wada cunno, anu waxba igama gelin. Qofkii talent waa talent, been kama sheego. Haddaan Jabuuti ka hadlo, waxaan arkayaa saddex nin. Hadda waa rag waxaan ka hadlaynaa, ma dumar kuma jiro soo ma? Ha, dumarna waan kugu daray haddaa rabtid, taana ziyaadan kaga dhasuubis. Horta rag waxaan arkayaa nibro a laygama taabta ninka Maxamaade, ninka yara laydhaa Cafareed, ninka halkaa idhig, ninkaa ragga kuma jiro, halkaa dhig. Waxaad ka dabageysaa Yaxya Cabdulqaadir. Haa, labadaa nin horta ka dabageeya. Ninka saddexaad baan kugu daray haddaba een anigu jeclahay, waxaa laga yaabaa dadku inay dee saa ila sii jeclayn, Ayuub Zakariya ninka la idhaa, ninkaa ka cabso, khatar cadiim, khatar cadiim. Waan wada heesi jirnay. Ninka waa fanaan iyo badhweyn, waan isla bilownay fanka. Ninka talent-iga ku jira u yaryahay, u yaryahay, u yaryahay. Ninka saddexdaa nin baa dooran aniga. Anu fanka waxaan ku dhex jiray, waxaan bilaabay 99, 99-kii. Anuu dugsiga dhigto, aad u yar, aad baan u yaraa. Aduu la première fois aan heesay ama markii ugu horreysan heesay waxay ahayd 97.
Waan yaraa laakiin 13 baan, 13 jir baan ahaa, 97-kii yaan heeso igu horreysay. Marka laakiin fanka waxaan soo galay 19 2000, 99-ka markuu baxayay ee labadii ku soo gelaysay. Aduu 24-kaa sannadood waan ku jiray fanka, laakiin waxaan caan ahaa 20 sano yaan caan ahaa. Carqaladahan soo marayna de inaadeer ma fududayn de, wallaahi ma fududayn, aad bay u adkayd aad wallahi, inkastoo marba marka ku xigta sii adkaanaysa. Horta waxayba ugu darnayd arrintu waxay faraha ka baxday baraha bulshada markuu yimid, oo qof baa magacaagii ku samaysanayaa, maxay ahayday, social media, markaasuu suu doono u hadlaya hadduu doono. Marka wallaahi horta waa carqalada waaweyn bay ahayd, laakiin intaa magaca ilaashan karayay, ma garanaysaa, iska ilaalinaya deeqada, wallahi waan iska ilaaliy, waan dadaalay intaan karayay, intaa Soomaali u dhaxayn karayay. Soomaali waa taqaanaa, reer hebel haddaad hees u qaadid, reer hebel baa cadhoonaya, qolo kaleba ood waxba u qaadin, war maxaan yeelay, waxba nima yeelin, qolo maanu heesay, iniga miyaan ceebey, qolo kalaa iska cadhoonaysa. Marka wallaahi waa iska dhib badnayd, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Laakiin de Ilaahay nabad buu naga soo saaray, iyadoo waxba na gaadhin, dheeqa na gaadhin, balaaya na gaadhin, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waanan de Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Soomaali Maxamedna intaan karayay looma dhaxayn kara. Soomaali waa adag tahay, c'est difficile, c'est difficile, waa adag tahay wallahi, laakiin intaan karayay waan dhexeeyey, waa is adkeeyey intaan karayay, Allah nala qabtay de waka.
Haddaba arrintan ayaa noqotay mid markaasi la yaab leh, taasoo dadku ay ku tilmaameen in fanaaniinta qaarkood wacad aanay lahayn. Hadda fanaanka Cawaale Aadan waxaa gebi ahaanba bulshadu ay ahaayeen kuwo ay ku tilmaameen nin beenaale ah, maadaama wixii fanka uu isaga baxay iyo go'aankii uu gaaray ugu dambeyn qabiilka uu ka awood roonaaday, taasna ay keentay in markaasi qabiilkiisa uu heeso, sidaas awgeedna fanka uu ugu soo laabto. Dad fara badan ayaa ku tilmaamay in markii horeba aanay fanaanka ka go'nayn, laakiinse runtii wax murugo badan ay tahay wax in aad iska daysay inaadnaba dib ugu laabato, maadaama fanku yahay wax aada u xun oo aad og tahay markaasi in diintaada iyo sidoo kale cibaadadaadu uu waxyeelayo, laakiinse aad kusii adkaysato adigoo dar alle aan go'aan uga gaarin, laakiinse go'aankaagu ahaa mid rabitaankaaga ku salaysan. Markii rabitaankaaga meeshuu ka baxana aad dib ugu soo laabatay. Maaha markii ugu horreysay ee fanaaniin caan ah la arko iyagoo markii hore shaaciyey in fanka ay ka baxeen, haddase dib ugu soo laabtay. Qaarkood waxaa la arkaa iyagoo fankuun dhex taagan oo heese soo qaadaya, halka fanaanka Cawaale Aadanna ay tahay markii ugu horreysay ee la maqlo fanaan Soomaaliyeed oo qabiilkiisa dartii dib ugu soo laabtay fanka, taasina ay tahay mid saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay dadku ay falcelin iyo faallo kasoo bixinayeen oo ku saabsan shakhsiyadda Cawaale Aadan in ay tahay mid aan laysku haleyn karin, sidoo kalena go'aankiisa uu ahaa mid markii hore rabitaankiisa ku dhisnaa, laakiinse ka go'naanshiya iyo ku dhawaanshiya Allah in aanu ahayn. Waxaana gebi ahaanba arrintaasi saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay dadku ay ahaayeen kuwa markaasi qaarkoodna ay ku aflagaadeynayeen Cawaale Aadan, halka kuwo kalena ay ugu caaqli celinayeen, maadaama uu ahaa fanaan hore haddase uu dib ugu soo laabtay fanka.